Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Warar dheeraada ayaa ka imaanaya degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dagaal dhowr jiha ah ayay kusoo qaadeen kooxda Al-Shabaab. Wararka qaar waxay leeyihiin Al-Shabaab gudaha ayay u galeen Aadan Yabaal, wararka qaarna waxay leeyihiin uma galin gudaha ee kaabiga ayay ku hayaan oo banaanka degmada Aadan Yabaal ayay ka dagaalamayaan. Eedeymo badan ayaa durbadiiba loo jeedinayaa saraakiisha ciidamada dowladda, iyadoo saraakiil badan oo xidigo lagu taxay ama garaadooyin lagu taxay ay yihiin kuwa aan u qalmin. Isla madaxweynaha beesha uu kasoo jeedo maalinkii labaad shir ayaa uga socda magaalada Muqdisho, shirkaasi oo beelweynta Hawiye ay Al-Shabaab qur-aan uga akhrisanayaan, dagaalka ka dhanka Al-Shabaabna ay doonayaan inay ugu midoobaan. Xogihii ugu dambeeyey ayaan rabaa in halkan aan kuugu soo gudbiyo. Soo dhawow ayaan ku leeyahay. Waa Arbaco, taariikhdu ay ku beegan tahay 16-ka Abriil 2025-ka. Ayaynu ka hormarno. Al-Shabaab ayaa weerar dhowr jiho ay kasoo qorsheeyeen waxay ku qaadeen degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dagaal xooggan ayaa halkaasi ka socda. Diyaaradaha dagaalka ee dowladda Soomaaliya ayaana lagu arkayaa hawada degmada Aadan Yabaal. Waxaa kooxda Al-Shabaab ay baahisay inay la wareegeen degmada Aadan Yabaal kadib dagaal qorshaysan oo ay ku qaadeen, iyagoo sheegay in halkaas ay ku dileen saraakiil iyo ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya. Laakiin dowladda Soomaaliya war rasmi ah oo ay arrintaasi ku beeninayso ama ay ku dhabeynayso ma jiro. Dadka deegaankana way adag tahay in isgaarsiinta lagu helo si looga helo xogo dhammaystiran oo ka madax bannaan dhinacyada xilligan ishaya. Sida warar lagu kalsoon yahay ay xaqiijinayaan, waxaa la sheegay in kooxda Al-Shabaab weerarka ay soo qaadeen uu yahay weerar aada loo qorsheeyey, islamarkaana ay ku doonayeen in degmadan Aadan Yabaal si fudud ay ku qabsadaan. Ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaankuba aad bay feejignaan ugu jireen, hase aatee lama yaqaano sababta keentay inay sugaan in Aadan Yabaalba lasoo habaysto. Muddooyinkii ugu dambeeyey saraakiil ka tirsan xoogga dalka kuwooda ugu waaweyn ayaa halkaas ku sugnaa, waxaana ka mid ah Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo Taliya Shuute. Labadooduba halkaas ayay joogeen. Saanado military ayaa halkaas lagu daabulayay. Inkastoo saraakiisha qaar ee halkaasi ku sugan dadka deegaankuba ay qireen in aqoon ciidan aysan lahayn, islamarkaana dadka ay hogaaminayaan ay kaga aqoon badan yihiin marka loo fiiriyo khibradda ciidan ee iyagu ay sheeganayaan. Aadan Yabaal in 2025-ka Abriil lagu doodo Al-Shabaab ayaa haysta iyo Al-Shabaab ma haystaan ayaa iyadoona lagu qeexay inay tahay musiibo kale oo taagan. Ciidanka xoogga dalkana waxaa la qirayaa inay yihiin geesiyaal, laakiin mararka qaar aada moodo dadka hogaaminaya inaysan bashaqo ku lahayn hawsha gacanta loo geliyay. Dagaalka dowladda Soomaaliya ay kula jirto Al-Shabaab wuxuu isku bedelay nooc cusub. Dagaalkii wuxuu noqday mid saraakiisha qaar ay dhaqaale ku rabaan, oo dhaqaalaha ay madaxweynaha kaga soo qaadanayaan mashruuc, kadibna danahooda ay qabsanayaan. Saraakiisha qaar waxay lacag ka sameynayaan inay magaalo kasoo baxaan ama deegaan kasoo baxaan, hadhowna la yidhaahdo dib ha loo qabto. Iyagu shaqadooda ma aha wiilka ku dhimanaya ama gabadha ku dhaawacmaysa ku dhimanaysa. Shaqadoodu waxay tahay oo keliya in maalinkaa lacag ay sameeyaan. Ciidanka qaar iyaguna iyagooba dagaal aan loo soo sheegin ayay goobaha qaar kasoo baxaan. Ma dhihi karna hadda Al-Shabaab ayaa si buuxda ula wareegay Aadan Yabaal, laakiin hadalhaynta uga badan ayaa sidaa ah. Xitaa Al-Shabaab meel ciidanka xoogga dalka taliyahoodii ugu sareeyay uu joogo, Jenaraal Shuute, meel uu fadhiyo sidee kusoo habaysan kara xitaa haddii ay ka tageen? Waa waxaan macquul ahayn. Al-Shabaab dhowrkii toddobaad ee aan kasoo gudubnay dhowr isku day ayaa laga fashiliyey oo ay Aadan Yabaal kusoo weerari lahaayeen, oo kii ugu dambeeyey meel 5 kilomitir u jirta lagu laayay kooxda Al-Shabaab, meedadkoodana lagu soo bandhigay gudaha magaalada Aadan Yabaal oo ah degmo fac weyn oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe ee maamulka Hirshabelle. Dagaaladan dowladda dadka waxay usoo jeedinayaan dhowr arrimood oo ku saabsan igu sawirta in meesha laga saaro. Dagaalkii igu sawir ayuu noqday. Furmihii dagaalka way soo sawirayaan ciidamadii, way soo duubayaan, kor bay ka duubayaan, hoos bay ka duubayaan, dhufaysyadii ayay soo duubayaan, taasi oo Al-Shabaab u fududeynaysa inay ogaadaan sirta ciidamada iyagoo aan u baahnayn sirdoon ciidanka ku dhex jira. Sidoo kale waxaa aada usoo batay dadka mashaariicda samaysanaya. Dad baa hadda Muqdisho waxay ka samaysteen mashruuc ah dadkan goobaabinaynaa, dagaalka Al-Shabaab aan ku goobaabinaynaa. Wax aada u fiican, laakiin in Muqdisho loo soo baxo, la neekiyo, heesna la daaro, micnaha ay soo kordhinayso qof sheegi kara ma jirto. Iyaduna waa mid ka mid ah caqabadaha ugu waaweyn ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lacagaha looga cuno, laakiin wax micno ah oo ay soo kordhinayso aan la garanayn. Furmaha dagaalka Al-Shabaab gobolka Shabeellada Dhexe culays badan ayay soo saareen.
Waxaana loo arkaa in kooxda Al-Shabaab bishii Ramadaan lagu jebiyey gobolka Shabeellada Dhexe. Haddana dagaalkan wuxuu jawaab u yahay in Al-Shabaab ay doonayaan in culayska ay ka qaadaan dagaalamayaal muddo toddobaad ka badan uga go'doonsan degmada Aboorey ee gobolka Hiiraan. Al-Shabaab waxaa ka go-an, sida dadka khubarada ah ay sheegeen, fahamkoodana aadka ugu dheeryahay, in ay furtaan marin isku xiri kara Shabeellada Dhexe, Hiiraan iyo Galgaduud, si isku gurmashadooduna kor ay ugu kacdo, islamarkaana kooxda meel ay ku dhumaalaystaan dagaalyahanadeeda ay u helaan. Marka la qiimeeyo, daawadayaal, dagaalka dowladda Soomaaliya ay ku jirto wuxuu kusoo koobmay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, taliyaha ciidanka xoogga dalka iyo weliba taliyayaal kale oo kooban oo iyagu daacad ah. Intaas oo ruux oo dowladda u shaqeeya, ama kumanaan kun oo ruux aan dhaho, ama ciidan badan oo dowladdu ay leeyihiin, dabcan dagaalka diyaar way u yihiin, laakiin dhinaca hogaaminta in wax badan ay ka qaldan tahay ayaa muuqata, iyadoo la leeyahay madaxweynaha oo keliya ama ra-iisul wasaaraha ama taliyayaal ciidanka ah iyo ciidanka xoogga dalka keligood ma shaqayn karaan. Ciidanka xoogga dalka waa geesiyaal naftooda u horeeya dalka, waa kuwa daruufo adag ku shaqaynaya oo kama sheekeynin, waa kuwa diyaar waa inay dalka u dhintaan, u dhaawacmaan. Laakiin haddii ciidankii ninkii hogaaminayay uu yahay nin dana gaara wata, sidee macquul ku noqonaysaa in qofkaasi waxa uu rabo loo sameeyo? Iyaduna waa caqabad kale oo jirta oo ilaayo haatan sida ay looga gudbi karo aan la garanayn. Haddaba daawadayaal, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud har iyo habeen wuxuu ku dhegan yahay saraakiisha ciidanka uu leeyahay waa in dagaalka guul laga keenaa, waa in meel loo dhaqaaqaa, waa in meel hebel la qabtaa. Laakiin hagardaamooyin isbiirsaday ayaa jira. Soomaaliya 18 sano ka badan ayuu Al-Shabaab dagaalkeedu socdaa. Al-Shabaab dagaalkooda wuxuu noqday mid ganacsatadii dhex galay, mid siyaasiyiintii dhex galay, mid qabaa'ilaadkii dhex galay, mid galay culimmadii dhex galay. Rag culamaa oo Al-Shabaab ayaa markii dambe la ogaaday. Waxay noqdaanba xididada dadweynaha ayay dhex galeen Al-Shabaab. Al-Shabaab marka hees meel laga daaray iyo askari $20,000 meel ka qaatay iyo sarkaal yiri aniga mashruucan hala ii xiro, inaan looga adkaan karin way caddaha. Dhinaca kale, beesha Hawiye shalay ilaa maanta waxaa u socday shir xasaasi ah, shirkaasi oo looga soo saari doono qodobo ku saabsan Hawiye iyo in Al-Shabaab ay la dagaalamayaan. Odayaashii dhaqan iyo waxgaradkii iyo aqoon-yahankii Hawiye Muqdisho ayay ku shirsan yihiin, waxaana shalay ay sheegeen in kooxda Al-Shabaab dadka iska leh la yaqaano, oo mid ka mid a odayaasha ayaa sheegay in reer Somaliland ay leeyihiin. Waxaa sidoo kale jirta in siyaasiyiinta qaar iyo dadka kale madaxda ay sheegeen in kooxda Al-Shabaab ay guryaha Hawiye ku dhuuntaan, Hawiyuhu iyagu ay qarsadaan, kadibna isla iyagu ay ka qaylinayaan oo ay leeyihiin waana la laayay iyo dhibaato ayaana loo geystay. Waxay noqotaba, shirkanna il gaara ayaa lagu hayaa. Beesha Hawiye iyo waxgaradkeeda go-aanada ay qaadan doonaanna waxay jawaab u noqon doonaan xaaladda adag ee ka jirta koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, gaar ahaan dhulka ay degta beelaha Hawiye oo dabcan duruuf adag ay ka jirto, welina maalinba maalinta ka dambeysa xaaladda ay sii cuslaanayso. Wixii kusoo kordha muuqaaladeena dambe ayaan ku eegi doonaa. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.